Waxaa maanta magaalada Wajeer lagu qabtay tababar 2 maalmood socon doono, kaasoo loo qabanayo culammada ismaamulka Wajeer. Muhiimadda tababarkani laga leeyahay ayaa ah sidii sare loogu qaadi lahaa madaarista Islaamka.
Mr. Speaker, arrinta maanta aan meesha ku joogna waa macalimiinta madrasooyinka Wajeer in maaragtay loo qabto tababar 2 maalmood ah oo looga hadli sidii loo wanaajin lahaa ama loo hagaajin lahaa ama kor loogu qaadi lahaa tayada madarasooyinka. Biyaha markay iska fadhiyaan muddo ay meel fadhiyaan way yar halaabaan, marka in la dhaqaajiyo biyihii yaa fiican. Macalimiintii marka in bahasha boardka la dhaha laga yar jafo oo la istuso maaragtay sidii madarasooyinka kor loogu qaadi lahaa. Meetingkan, Mr. Speaker, waxaa ka qayb qaadanhaya toddoba constituency oo Wajeer ah. Inta aad igu qabsanin oo dhihin oo Wajeer lix baa heeda, toddoba maxaa ka dhigay? Dhinaca madarasooyinka waa lixda constituency oo la garani iyo township.
Wasaxbihi ajmaciin. Ilaahay mahad iskale subxaanahu wa tacaala dowladan islaamiga ah oo diinta Ilaahay lagu naamuusana sakankeena. Mahadda Ilaahay kadibna dadka soo qaalqaale oo keene oo nidaamkan muuji oo nasakan keene oo hataa guriga noo dhisa xalaasha wanaagga badan aa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala.
Waxaan markaa insha Allahu tacaala aan ugu yeeraynaa dhammaan mudiiriinta joogaan meeshan iyo kuwa maqli doonaan hadduu Ilaah yidhaha in arrintaas aan ka qayb qaadana oo sidii loo macnaha mideyn lahaa aan ka qayb qaadana madarasooyinka oon meel aga jeesan lahayn, si macnaha aan u helna aqoonsi dowladda ay aqoonsan tahay. Sheekh hadee wuxuu sheegay shahaadatu sharqi Afriqiya shahaado la dhahay jiri jirtuu dhahay. Shahaadadayda ibtidaa'iga waa shahaadatu sharqi Afriqiya. Aniga 82-dii ayaan qaatay, aan ka qaatay Macadulfatxi. Waxaan ahaa Macadulfatxi markay carruurta inta ku akhristaan Siyeelo imtixaan ku qaadan jireen, laakiin awal fawjin oo meeshaan shahaado ku qaata ayaan aniga ku jiray.
Darsiga hadda noo bilaabanayay waa darsi aada u khuseeya macalimiinta. Sidaa ogtihiinna, macalimiinta cilmiga ka buuxo oo sidaa ogtihiin madaaris alislaamiya macalimiinta cilmi way leeyihiin, laakiin sidaas maqlayseen fankiga ka maqan iyo tabtii iyo xiiradii wax loo bari lahay. Waxaan rajaynaa insha Allahu tacaala dowladan iyo kuwo kaloo sida la sheegaba soo socon doono inay aada loogu faa'iidaysta, wixii inta laga fahmayna lagu dabiqa galaaska lagu dabiqa.
Dadka meeshay kasoo qaybgalayaasha aada iyo aad ay ugu faraxsan yihiin dowladda countiga iyo intii diinta u hayso iyo si ayaga ugu noqda ay ugu noqotay tusaale qeybaha kale oo regionka ka tirsan. Marka waxaan jecelnahay inay hor usii socota, aadna waa usaaintiin, waadna nooga salaamaysaa gabanaaga.
Afhayeenka aqalka hoose ee baarlamaanka Wajeer ayaa culammada u ballan qaaday ka baarlamaan ahaan inay garab u noqon doonaan culammada.
Markaan Wajir Madrasa League waxaan ka codsanaa insha Allahu tacaala in insha Allahu tacaala aan isku maskax darsanna anagoo assemblyga ah, wasaaradda ama departmentka education, si aan u hagaajin lahayn insha Allahu tacaala legislation bill oo madarsoodhinka lagu gelina systemkan oo dowladda oo ECDska, maadaama ay countiyaasha kala hagaajiyeen. Wax maaragtay anaga nagu cusubnaana ma ahan, bill-alki waan soo raadin karnaa, laakiin fikritaan inaan isu imaadno oo arrimo ayaga horta maan wada karnaa, ma hagaajini karnaa, ma noo suurtagala? Waxay u baahan tahay research ama baaritaan weyn bay u baahan tahay. Ha ahaata arrintii ugu muhiimsan oo ka shaqeyni doonta leaguean oo assignment ahaan ay ku bilaabi doonta ha noqoto. Marka anagana diyaar baan u nahnay wakti Allah noola imaado.
Ugu dambeyntiina, agaasime ku-xigeenka hay-adda Direct Aid Yuusuf Axmed ayaa ka warbixiyey waxyaabaha ay hay-adda ka qabatay guud ahaan gobolka iyo qeybaha kale ee dalka.
Kolka haddaan idiin sheego in yar oo idiin kormar jumciyadda waxay qabatay. Jumciyadda waxaa u shaqaysa hadda oo shaqaale ah oo iskuulaadkii waxaa hadii lagu daro ilaa 900 oo ruux yaa mushaar ka qaatay. Agoon waxay kafaala qaadeen Oo hadda ay tarbiyeeyaan 3502 agoona oo isugu jira kuwa hadda iga jooga oo maraakiistooda ku nool iyo kuwo kale oo ka baxay oo iskuulaad laga bixiyo. Iskuulaadka ama minaxda la bixiyo scholarshipka ah, taqriiban waxaan ka bixinaa hadda ilaa 234 minxaan bixinay oo caruurta iskuulka primaryga iyo secondaryga ah. Jaamacooyinka waxaan ka bixinaa ilaa 120 caruur ayaan ka bixinaa scholarship. Jumciyadda waxay dhistay oo Kenya haddaan dhahno ilaa 500 oo masjid way dhistay, leanno yati agoonta iyo masaajidada waxay ku badan yihin waxaa weeye dadka bixinaya tabaruca oo laga soo qaadahayo. Haddaad tirahdo masaajid aan dhisahaya, nin walba wuxuu dhihi ii dhis masaajid. Agoonaan kafaalo qaadi doona, nin walba wuxuu dhihi aniga ii kafaalo qaad. Horta saasay ugu badan yihiin. Ceelasha waaweyn oo borehole-ada ah, ilaa Kenya waxaan ka qodnay ilaa 50 ceel oo borehole ah. Wajir District waa 10 waan ka qodnay. Masaajidadana Wajeer waxaan ka dhisnay ilaa 15 masjid way gaadhayaan haddayna ka badnayn. Waxaa ka mid ah mashaariicda jumciyadda ay qabato, kolkii Ramadaanka la gaadho, iftaar saa'im wax la dhaho, dadka masaakiinta oo bisha iyada ah la afuriyo. Waxaa ka mid ah zakaatulfitri, waxaa ka mid ah adaaxida oo kolkii la gaadho Ciid al Adxa loo qalo dad masaakiina oo iska bixin karin oo dadka soo muslimiin u badan xajka la geeyo. Jumciyaddu jaamacaddan hadda dakaatirada ka soo baxday jumciyadda iska leh oo iska leh oy raacsan tahay, iyo saddex secondary oo midna gabdhaha tahay, labana ay wiilasha tahay, iyo 12 primary. Kolka jumciyaddu waxaa la dhihi jiray AMA. Ruux kasta haddii aad la weydiiso AMA way garanayaan, Africa Muslim Agency waa magaceedii hore waaye. Direct Aid baa loo bixiyey. Waxaa loogu bixiyey oo loogu bedelay magacaasna liannahu waxaa la arkay in wax kasta dadkii muslim keliya aan loo qabanaynin, ummadoo dhan wax loo qabanayo, khaasatan kolkii ceel la qodahayo oo borehole la qodahayo, reer Diile iyo Masaai iyo dadkaas baa loo qodhayaa iyo dad kaleba aan muslim ahayn. Kolka in lagu koobo magacaas muslimiinta waa laga fiicnaaday. Kolka waxaa la yidhi Direct Aid, laakiin waa isla iyadii un. Kolka jumciyaddu waxyaalahaasay qabatay.
Si kastaba ha noqotee, hay-adda Direct Aid ayaa tababarkani labada maalmo soconaysa maalgelisay. Ujeeddada tababarkanina ayaa waxa uu yahay sidii culummada aqoon kororsi loo siin lahaa lana isugu xiri lahaa. Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, ismaamulka Wajeer.